Dhammaan dadkan sharafta leh, kasoo qaybgalayaasha, xubnaha booliiska, taliyayaasha, way salaaman yihiin. Salaanta islaamka ku salaaman yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof kastana meeqaamkiisa iyo mansabkiisa ku salaaman yahay. Maanta waxaa inoo furmayaa tababar ku saabsan TOT ah ama tababare tababarayaasha ah, macalimiintii tababari lahaa wada shaqaynta booliiska bulshada, course ah oo socon doona muddo 10 maalmood ah. 10-kaa maalmoodna waxaan rajeynaynaa inay dadka halkan fadhiya ama xubnahan booliiska ay noqdaan kuwii si wanaagsan uga faa'iidaysan lahaa, isla markaana gaadhsiiya saldhig kasta ama goob kastoo looga baahan yahay inay iyaguna ay ku tababaraan hanaanka wada shaqaynta booliska iyo bulshada. Casharadu way socon doonaan, wayna badan yihiin casharadu. Maalimaha aynu wada joogno waxaan rajeynaya la isku dulqaadan karo, isku dulqaadan doono, casharadana si fiican loo kala dhagaysto, dooduna ay furnaan doonto, wixii su-aalin la isweydiin doono.
Marka hore Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Marka xigta, taliyaha ciidanka booliska oo dhiirigelinaya xidhiirka booliska ee bulshada. Maanta halkan waxaa inoogu furmaya tababar TOT 10 cisho socon doona oo lagu tababari doono dhallinyaradii koowaad ee noqon doonta tababarayaasha ciidanka booliska arrimaha community policingka ama xidhiirka booliska ee bulshada. Sidaa darteed waxaanu Ilaahay mar labaad ugu mahadnaqaynaa inaan anagoo ah dhallinyarada waddanka ku tababaratay, iminkana aynu sii tababari doonaan ciidanka booliska, kuna tababari doonaan xidhiirka booliska ee bulshada. Programkan oo in badan soo socday, iminkana final maraya inay traineradii koobaad usoo baxaan. Waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqayaa dhallinyarada quruxda badan ee saraakiisha, siday uga soo qayb galeen iyo sida fiican ay mar walba u dadaalayaan, qarankooda ugu dadaalayaan. Wasalaamu calaykum.
Labaad 2023 waxaa halkan kuliyadda tababarka saraakiisha ka furmay siminaar ku saabsan xidhiidhka boliiska iyo bulshada, ama waxaan loo yaqaan afka qalaad community police. Waxaana inoo soo diyaariyey hay-adda Aadan Smith, oo aad iyo aadaan ugu mahadnaqayno, muddo dhowr jeero horena siminaar noocan oo kalea u qabatay ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Muddada siminaarkan socdo waxaan doonayaa in aynu ka faa'iidaysanno dhammaanteen, maadaama uu yahay aqoon muddo ina soo socotay oo la doonayo xidhiirka booliiska iyo dadweynuhu inuu wanaagsanaado, ayna tahay siyaasadda taliyaha ciidanka booliisku uu ku hormarinayo sidii bulshada iyo booliisku ay isku dhex geli lahaayeen una wada shaqayn lahaayeen, ayna uga bixi lahayd una yaraan lahayd dunuubta dembiyada ka dhaca dalka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, iyadoo muddadaas seminaarku socda ay noo daadihin doonaan Ataash iyo Iimaan oo ka tirsan hay-adda Aadan Smith, muddooyin horena halkan inoo daadihinayo duruus noocan la mid ah. Anoo ka faa'iidaysanaya wakhtigan, waxaan farayaa dhammaan fadhiyada ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland in ay dardargeliyaan iskuna xidhaan bulshada iyo ciidanka booliiska, si ay meesha uga baxdo isfahamwaaga, oo booliiskuna ay u arkaan dadkani inay dadkoodii ay ka soo baxeen, hooyadood iyo aabbahood iyo walaashood ay yihiin, dadweynuhuna ay u fahmaan inay inamadoodani ay yihiin inamadii u shaqaynayey ee ka baxay, ee ka soo dhexbaxay booliiska, dunuubta waddankuna ay yaraato. Idinkana waxaan idinku daraya muddadaad halkan seminaarka ku qaadanaysaan inaad sida loogu talagalay seminaarka aad u dhegaysataan, si aad bulshada, maadaama ay tahay maxaa seminaarkani TOT oo laydiin tababarayo macallimiin, macallimiintaasoo noqon doonta macallimiinta tababari doonta booliiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Xiriirka booliiska iyo doorka uu booliisku ku yeelanayo. Ugu dambayntii, waxaan idin farayaa in aad ka faa'iidaysataan kooraskan haddii la yidhaah. Waxaanan doonayaa waxaa weeye macallimiin ayaa tihiin oo la rabo in ciidanka kale, iminka idinku macallimiin arday baa tihiin oo macallinimadii baa qaadanaysaan. Marka iminka macallinimada aad dhammaysataan, in ciidankeenna kale, saraakiisheena kale, aad idinkuna Tababar fiican aad u dhigtaan oo u furtaan ayaan idinkana idinka rajaynayaa. Waxaanan idin farayaa inaad wakhtiga ilaalisaan.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.